Iminkana dalka Kenya aynu gudbaynaa. Toddoba ka mid ah saraakiisha ama askarta xabsiyada ilaaliya dalkaasi Kenya ayaa la xidhay kadib markii saddex ka mid ah mintidiinta lagu tilmaamay inay halis yihiin ay ka baxsadeen xabsi ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Nairobi meel ka baxsan, waa caasimadda Kenya. Eedeysanayaasha baxsadka ah waxaa ka mid ah Maxamed Cali Abikar oo lagu helay dembiga ah inuu ka qayb qaatay weerarkii jaamacadda Gaarisa ee sanadkii 2015-kii, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Haddaba waxaa iminka Nairobi kaga soo biiraya wariyaha BBC da Axmed Xaaji Xasan oo arrintani la socday. Axmed, soo dhawow. Maxaynu ilaa hadda ka ognahay raggan baxsaday, Axmedow?
Waad mahadsan tahay, Bidhan. Raggan baxsaday, saddexda ninba, dowladda waxa ay ku tilmaamtay rag halis ah. Sida aad sheegtayba, Maxamed Cali Abikar isaga waxaa loo haystay weerarkii 2015-kii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa oo arday aada u badan ay ku dhinteen. Sidoo kale Maxamed 2019-kii ayaa lagu xukumay 41 sano oo xabsi ah oo xabsiga ugu xirnaa. Ragga baxsaday waxaa kaloo ka mid ah nin lagu magacaabo Joseph Juma Odhiambo oo 2019-kii laga soo qabtay dhinaca xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Booliskana waxay ku eedeeyeen ninkaas in uu doonayay inuu Al-Shabaab ku biiro. Sidoo kale waxaa ka mid ah raggaas nin lagu magacaabo Musharaf Cabdalla Akhulung oo saddex magac oo naanays ah leh oo ay ka mid tahay Zarqawi. Ninkaas isna waxaa la sheegay in 2012-kii la qabtay xilli uu isku dayayay inuu weerar ku qaado xarunta baarlamaanka ee Kenya, sida booliska laga soo xigtay. Marka saddexda ninba dacwadahaas iyo kaysaska ayaa loo haystay oo ay xabsi ugu jireen, xabsigan oo si weyn loo ilaaliyo oo ay ka baxsadeen markii ugu dambeysay.
Bal xabsigan aada loo ilaaliyo haddana laga baxsaday, xabsigan laftiisa bal Axmed oo ka waran.
Bidhan, xabsigan wuxuu ku yaalaa dhanka waqooyiga bari ee magaalada Nairobi. Bartamaha magaalada wuxuu u jiraa ilaa 20 kilomitr. Si weyn ayaa loo ilaaliyaa, derbiye adag ayuu leeyahay oo waxaana lagu xiraa dadka dembiyada culculus loo haysto. Sanadkii 1980-meeyadii ilaa 90-meeyadii xabsigan waxaa lagu xiri jiray maxaabiistii siyaasadeed xilligii dowladdii Moi. Wixii ka horeeyeyna xilligii gumaystahana waxaa lagu xiri jiray dagaalamayaashii Mau Mau oo u dagaalamayay xorriyadda dalkan Kenya. Marka xabsigan Kamiti lagu magacaabo waa mid si adag loo ilaaliyo oo aan xataa hareerihiisa mararka qaar ay adag tahay in la maro, booqashadiisa ay dhib badan tahay, dadka ku xiranna aanba banaanka aysan usoo bixi karinba, Bidhan.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Axmed, maxaa iminka dalka Kenya laleeyahay? Dowladdu ma ka hadashay? Mucaaradku ma ka hadleen? Saxaafaddu ma ka hadashay? Sideeba loo arkaa in nimanka halista ay xabsigan ka baxsadeen?
Wasiirka amniga gudaha oo warbixin soo saaray waxa uu arrintaas ku tilmaamay inay taxadar la-aan iyo mas-uuliyad daro dhacday ay tahay, wuxuuna sheegay in baaritaan uu ka socdo goobta iyo sida raggaas ay ku baxsadeen. Wuxuuna tilmaamay in ay soo qaban doonaan. Xuduudaha wadanka ayuu sheegay in ciidamadii feejignaan dheeraad ah la geliyey oo la adkeeyey si aysan raggaa wadanka oga bixin. Wuxuu tilmaamay inay cabsida ku qasbi karto inay isku dayaan inay Kenya gudaheeda ay ka baxaan oo wadamada deriska qaarkood ay aadaan. Marka waxa uu tilmaamay xuduudaha in aada loo adkeeyey oo meelaha baraha kontarooladana la wargeliyey ciidamada oo ay baaritaano kala duwan ay sameynayaan sida ay usoo qabtaan. Waaxda dembi baaristana waxay soo saartay warbixin ay ku sheegtay in ilaa 60 milyan oo shilinka Kenya oo abaalmarin ah ay siin doonto ciddii soo sheegto xog ku saabsan ragga. Lacagtaa waxay u dhigantaa 550,000 ku dhowaad oo doolarka Maraykanka ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Xaaji Xasan oo igaga soo biiray magaalada Nairobi.